Inay buffer zone ka samaysato dee, waayo haddii wadamadii kale dariska lahaa Soomaaliya mid walba intii xigtay uu amnigiisa buffer zone uga dhigay, Somaliland wax ka hortaagni halkaa inay tagto dee ma jirto. Iyaduna waa option meesha yaalla. Marka waxa weeyaan Soomaaliya xaalkeygu saasuu ku dambaynayaa siday ila muuqato, waana dee khatarteeday leedahay wax in laga dagaalamo tahay. Waxaan kaga baxayaa ninka Xabiib. Xabiib waxaad moodaa in saaxiibkiisan ay wada socdeen ee Soomaaliya ka wada yimaadeen uu yani mental enslavement inaan idhaahdo maan jeclayn, laakiin subversionku wuxuu yahay waa qofkood maskaxda ka guumaysato wey. Sababtoo ah ninkaasi isagu Soomaali buu sheeganayaa, dowladda Soomaaliyana waxa marka la yidhahdo dowladda Soomaaliya waxa tusaale yaroo fiican waxaan jeclaan lahaa inuu hadalkaa dhegeysto. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhisay qoomiyad baa lagu dhisay, magaca Soomaali baa lagu dhisay, waa magaca qowmiyadeed. Xabiib, adigu kama mid tihid dee qowmiyadda. Yacni qowmiyaddaas waxay ku dhisan tahay waa Af Soomaali, waa Daarood iyo Hawiye iyo wixii soo raaca, laakiin afkaa cidda ku hadasho unbaa Soomaaliya. Waxa la mid a oo dhici jirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa la odhan jiray Abasinia. Laba qabiil, laba qowmiyadood bay ka koobnaayeen, Tigray iyo Amxaaro, oo afka Abasinia la isku odhan jiray. Dowladdana qowmiyadda magaceegii bay u bixiyeen. Mar dambe markii dee ay yacni tadawureen bay qowmiyadii kala yidhahdeen waarday nama qabato, dalkuu naga dhexeeyaaye, aynu magac ula baxna gaaroon wada leenahay. Way ka garaabeen, way ka tegeen, magaca Itoobiya la yidhahdo dadka wada dhexeeya lala baxay. Soomaaliya sidaas u baahan tahay inay magaca qowmiyadda ee labadaa qolo ka guuraan oo magac gaara samaystaan. Afkana way deysan karaan ama way ka tegi karaan, laakiin bishard waa inay aqoonsadaan qowmiyadaha kale afafkooga iyo kala duwanaanshahooga. Marka Xabiibow, ninkaa ha ka ogolaan inuu sidaa adiga taa uu tiisa kugu qasbo, uu kula Soomaali baa tahay, adigoo ah nin jira qoomiyad leh, af leh, dhaqan leh u gaara. Siciido, waan ku dheeraada, waan ka baxaya, taasna walaal kaga baxaya raalliga.
Habiib uu xanaaqaybo, beenta waaye, been waaye buu yidhi, ma garat? Marka waan iska dejinay ninkaasoo anigu mid baan la yara yaabanay. Iminka laba nin baa ii soo galay oo qoladaa beeshaa Jabarti ama Daarood ayaa waxay aad ugu faanayaan hadalkaa hoosta ka yara xariiqa. Nin isa reer Sheekh Isxaaqa baan macallin u noqday iyo beri baan wax ku dhuftay iyo waan aqaanay iyaba had iyo jeer isbaysyada markaan ku arkabaa ku badan. Markaa isku dhararin, yani barbar orod badan baa jira meesha, ma fahamte? Ma garanaya inaad u fiirsteen in kala waxaad ka hadlaysay iyo mawduuca iyo doodoo dhan bay ag marayaan. Marka kale ismaqiiq yaab leh. Iminka Cabdinaasir wuxuu ku leeyahay waxaan aqaanaa cilmi la yidhahdo garaaf ayaan garanayaa. Garaafku wuxuu u haystaa aqoonta lagu maamulo dowlad la yidhaahdo, assuming innaguna inaynu dad caaman nahay oo aan garanayn waxa uu sheegayo. The audacity, ma fahamte? De idigu miyaad waxa badhamadaa u furan garaaf waxa la yidhahdo uu garanayaa ka warramayaa waa kaa. Marka wuxuu ku soo talagalay inuu xoogo qabaa'ilka caayo ama caynkan dee intii uu yaqaanay. Ya waxaan doonaya inaan u yeedho haddii uu soo noqday Muslim, ninka la yidhahdo gacanta u taaganta. Muslim Hero, ma joogtaa?
Haa, salaadii maqrib baa ii joogtay oo aan u kacay, Siciidow. Marka haddaan soo laabto, qodax hadalkiisa intiisa dambaan ku soo gaadhay iyo ninkaa ismaan kar lahaa Xabiib.
Oo salaadaad naga dhex dhegaysanaysa miyaa, Muslimow?
Maya, intan dambaan u soo qabsaday aan soo gaadhay.
Islaam baa beri waxay tidhi reer Geda ah, reer Soomaaliya, Geda meesha la yidhaahdo.
Somalization baa xitaa gashay dictionary-ga adduunka. Aan waxaan hadda soo dhigay aan spaceka Canada baarlamaankeeda oo nin laba jeer iyo uu ku celcelinayo Soomaaliya miqyaas inay u noqotay failureka. Haddii freezing point of water uu yahay 0 degree centigrade, Soomaaliyana waxay noqotay muqyaaska failureka iyo dalka aan jirin ee aan waxba ahayn. Madaxdii baabana ka xishoonaynin. Daawada videoga aan soo dhigayna korkaana soo saara. Waa salaamantihiin. Thank you inaad qabatay spacekan.
Dee garaafkii uu ninkii sitay waa laisugu soo galo taa qiyaastii keentay gobaadna. Muslim, ku soco.
Muslim Hero ma joogaa? War malaa waanu maqlayn u sheega.
Malaha kuma maqlayo. Muslimo ku soco haddaan Saciid maqlay.
Okay, waa inuu mashquul yahaa laga yaabaa. Fawzi ma joogaa? Fawzi?
Ha, war Saciido, waan ku salaamay saaxib. Maanta waxaan falanqeynaynaa dowladda federaalka ee soo
Fawzi ma maqlaya? Fawzi oo dego soo noqo. Hoos u yaro deg soo noqo. Ha.
Ha, Saciido, waan ku
Soomaaliya, Fawziyo, Soomaaliya ma sii jiraysaa? Sababee jawaabtaada?
Ha, horta niyow Saciidow, waa runta, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo dhibaatooyin badan baa dul saaran, ama ha noqoto musuq maasuq, ama argagixiso ha noqoto, ama ha noqoto dad xilal isku haysta. Dhibaatooyin badan baa waddanka dul saaran, Saciid. Taas horta dee wax been laga sheegi karo horta ma ahaba, qof walbaa u jeeda, waa wax oo dee maalin walba meelaha lagaga sheekeeyo, Saciido. Laakiin dowladda Soomaaliya waa dowlad ku dhowaad hadda dee 70 sano ama 60 sano jirtay, Saciido. Ka hor intaanu mustacmarku imaninna dee dadku way ismaamuli jireen oo meeshan sultanada ka jirtay, ama ha noqoto waqooyiga meesha annagu degannahay ay Warsangeligu ay beri ka talin jireen, ama ha noqoto gobolka Awdal nimanka Adal Empire ay ka talin jireen, ama koonfurta ha noqoto dee maamulihii ka horreeyey mustacmarka nimankan dee waddanka gumaystay. So Saciidoo, Soomaaliya horta weligeed way jirtay, weligeedna way joogi kartaa, laakiin waxa burburi doona waa dowladahan musuq maasuqa lagu dhisay, waxaan la yidhaahdo taandhaa la isku dooranayaa iyo oo dee marba xilka waxaa loo dhiibayaa nin beri hore xilka hayay oo dib buu meesha ugu soo laabay. Waxaasaa meesha ka bixi doona, Saciidow, oo dee talada ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo laaban doontaa shacabka gacantiisa. Waa very soon. Waxaa ka garanaysaa indexka performance hadda Soomaaliya waxaa ka socda haddaa u fiirsan international levelka, United Nations Security Councilka ay maanta kursi ku haystaan, meesha masiirka ummadda adduunyada laga jaangdeeyo, Saciido. Cunaqabitaankii baa laga qaaday hubkii oo maanta hub casriga dowladdu soo iibsanaysaa. Deentii lagu lahaa almost $6 billion of debt baa waddanka lagu lahaa, Saciido, oo dowladihii kuwan ka horreeyay berigiisi.
Look, Fawzi, iminka waxaad ii tirinaysaa tallaabooyin ay qaadeen dad aan Soomaaliya ahayn, UN Security Council iyo qolo dayn lahayd oo cafisay, kuwo cunaqabatayn ku hayay oo ka qaaday. Waxaasi iyagu may samayne, dad kalaa sameeyo go'aankaa qaatay. Waxaan doonayaa iyagu Soomaaliya hadday sii jirayaan ay dowlad ahaanayaan, waxyaabaha lagu cabiro dowladnimada ay ka mid tahay in canshuur ay dadku bixinayaan, matalaadna ku leeyihiin canshuurtooda, command iyo ciidan midaysan inuu jiro, iyo calaamadihii kale dee dowladnimadu ay lahayd, adagoo ku qiyaas qaadanaya xagga Soomaaliya achievement ka imanaya oo inay sii jiraysa sheegaya, bal taabo.
De Saciido, hadda waxaa jiraaday waa tallaabooyin ay dowlado kala qaadeen, Saciido. Tallaabooyinkaas Afghanistan iyo Ciraaq iyo Syria kama faa'iidan, Xamar baa ka faa'iiday in cunaqabitaanka laga qaado, inay maanta dowladdu deen qaadan karto hadday rabto World Bank iyo IMF-ka inay deen ka qaato. Taasaa kutusaysa adduunyadu inay Soomaaliya dib u aamintay, Saciido, oo meeshan ay ka jirto.
Dee haya, eeg, tusaale aan ku siiyo si aad u fahmi karta garaadkaaga. Haddaad imika tidhaahdo Siciid baa lacag i siiyey, meelaan seexduu i siiyey, gaadhi buu iigu daray, ma waxaad adigu qabsatay ba?
Ma Saciido, adduunyadu saa uma shaqayso, Saciidow.
Fawziyo?
Adduunyadu a little different bay u shaqaysaa. Waddanadu markay yihiin third world nation ama developing nations.
Ma dunidaad noo sheegaysaa siday u shaqaysa miyaa markaa?
May Saciidow, haddaa fursad isiin kartid inaad erar meesha waan ka hadli karaa. Kelmad walbaa dhiibana haddaad dee rebuttal ka dhiibaysid, dee madasha adiga kuu furan taho, hoos baan kuu fadhiisanayaa.
Eeg, eeg, adduunyadu
Ku soco, Saciido.
hay, bal hadda dee waxaan doonayaa inaan kugu xakameeyo topic, inaan kugu xakameeyo. Adduunyadu sida u shaqayso nama baraysid, waan garanaynaa. Soomaaliya waxay u qabatayna maaha waxaan ku weydiinaa. Adduunyadu maxay u tartay Soomaaliya maaha. Waxaa la isweydiinayaa iyadu Soomaaliya dowlad ma lahaanaysaa, ma sii jiraysaa? Halkaa ma ka hadli kartaa, Fawziyow?
De meesha ku socda weeyaan, Saciido. Markii horese waxaa ku tusay dhibaatooyinka Soomaaliya maanta hor yaalla.
Ku soco halkaa.
Dhinaca kalena waxaan kaa tusay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaatay maanta horumarka Ay ku gaari karto, Saciido. So haddaa fursaddii siisid, aniga pointkayga gaadhaya. Nimanka dibadda markay hadday jirto iyo oo dee nimanka kaleba fursad baa siisay, Saciido. So iyaa fursad yarisay. Anigu dee may nin yaroo high school ka soo baxay shalayo oo dee adduunku saan u shaqeyn kala garanaya, Saciido. Anigu hadalkayga soo koobaya, Soomaaliya horta way jiri doonta.
Jaamacadda Hargeysa wax ma ka dhigi jirtay? Macallin ma ahayn?
May, nin anigu weligayba nin beerla yar ahaa, Saciido. Howlaha beeruun ba ka shaqeyn.
Cabdinaasir baa markaa kaa heer sarreeyay, sii daa.
Ha, so anigu hadal kuusoo koobaya, Saciidow. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa maanta dul taagan oo aan markii ugu horreysay aan ka hadlay. Waa run, dadku way kala qaybsan yihiin, hoggaan xumaa meesha ka jirta. Nimanka maanta maamulaya Xamar waddanka maanta maamulaya Xamar fadhiya ilhaanay ummadda ku yihiin. Kuwii ka horreeyana saasoo kale ahayn, ama Farmaajo ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdo ama kuwii ka soo horreeyay, giddigood waxaa niman oo incompetent oo leadership qualities haysanin oo waddanka hogaamin karin. Waa sababtay maanta Soomaaliya meeshan u taagan tahay. Laakiin runta haddii la sheego, Soomaaliya jidkii saxday maanta saaran tahay. Ama Xasan Sheekh ha maamulo ama mid kale mustaqbalka ha yimaado, maanta the right trajectory bay saaran tahay, Saciido. Waxaa ka garanaysaana tallaabooyinka caalamku ay qaadayaan, ay Soomaaliya maanta garab istaagayaan, ama ha noqoto hawshii Etoobiya is haysteen ee 190 waddan ay yidhaahdeen annagu Soomaaliyan garab siinaynaayo, waxaan aaminsannahay territorial integrity. Taas waxay ku tusaysaa in waddanka la aaminsan yahay, Saciido, oo la rabo waddanka inuu ka soo kabo meeshii uu taagnaa shalay, uu meel kasii fiican uu berri gaaro.
Waad nala saa'irtay haddaanad Jaamacadda Hargeysa macallin ka ahayn. Cabdinaasir, war Cabdinaasir ma joogaa? Muslimo ma soo noqotay? Wayi Mr Qodax.
Siciidow, waa ku salaamayaa. Walaal, intii hore aan halkii hore hadal ku noqdo. No, ninkaa odaygaa hadalkaa uu kusoo celcelin, waxaan doonaynaa in yaroo kale ku daro. Waxa weeyaan, horta dal haddii laga waayo dowlad mas-uuliyadda dowladnimo qaada ee dalka, ama si kale haddaanu dhigo, hadduu buuxin waayo shuruudaha u yaalla adduunyada ee isku waafaqday, dalkaasi waa fashilmaya oo dee waa dal fashilmay buu noqonaya, sida Soomaaliya oo kale. Halkaa waxaa ka dhalanaya markaa khataro badan oo saameeya adduunyada iyo waddamada deriska laa dalkaas. Tusaale fiican imika Soomaaliya u ah, yani waxaad dareemaysaa khatarta amni ee ka jirta amni darre ee Soomaaliya ka jirta inayna Soomaaliya keligeed ku koobnayn ee ay dee xuduudada ka tallowdo. Waad ogeedeyno Al-Shabaab oo guuraysa Etoobiya gashay, Kenya ay gashay, Somaliland bay soo gashay, xataa badahay ka tallowday oo adduunyada kale gaadhay, oo waad ogtihiin inay maaragtay Al-Shabaab.